Waa tahay, waxaa khadka si toosa ugu jira gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raaga Cudad. Gudoomiye, kusoo dhow telefishinka caalamiga ee Horyaal TV. Waanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga. Gudoomiye, dadweynaha ku dhaqan degmada Baki ee gobolka Awdal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay kugu eedeynayaan waxqabad xumo ka jirta degmada Baki iyo musuq maasuq ragaadiye maamulka degmada Baki. Arrintaasi maxaa ka jira, gudoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wanaagsan, Horyaal waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ka hadlaynaa horta musuq maasuqa iyo musuq maasuqa cid baa ka shaqaysa musuq maasuqa iyo ciddii samaysay iyo waxaasi xeedo sharci oo ragga barnaamijka hadlaya sideedaba ma aha dad urursatay oo arkaysa adiga laftaada inay gidaarada taagnaayeen, wax una weydiiyaan iyo ay ka hadlaan iyo su-aal iyo rool ay ku leeyihiin iyo meel ummadda wakiilay uga yihiin midnaba ma jirto. Markaa waa been abuur yaroo beena oo gidaarka laga dhoobdhoobay oo qola eedaysanayaal oo kolka hore la daba socday u badan. Marka kuwa waxaan kuu sheegayaan, kuwa adiga iyo ciddii kale daawatay dhegeysatayba aan u sheegayaa, dibdir gidaarada ku ururtay inaad warka idinka laftiinu noocaas oo kale aad warka qaataan baa qalad ahaa. Ma aha kuwan oo kale waxay ka cida wakiil ka yihiinna ma jirto. Ummadda haddaan musuq maasuqnay, ummaddu annagayna dooratay. Dad baa waxaana ka xumahay oo keli waxaas oo dhan ka xumahay dadkiina doortay cadceedda noo taagnaa 24-ka saac ayaa la yidhi lacag baa la siiyey. Kiiskaasi maxkamadan geyn, xeeraalintaan weynaa. Waxaa waxba kama jiraan, waa been abuur. Xaqna uma laha su-aalaha ah inayna weydiiyaan kuwani. Hanti dhowrkuna waa hay-adda dalkani musuq maasuq iyo waxa iyada ka shaqaysa, cidda ay la xisaabtamaysaana waa annaga. Roolay ku leeyihiin ma jirto nimankani.
Gudoomiye, dadkaasi hadlay waxay ahaayeen dadkii lays odhan karayay waa loogu qaateen, adiguna waxaad leedahay dibjir ayay ahaayeen. Annaku taasi ma caddayn karno, gudoomiye, laakiin waxqabad xumo ka jirta xagga maamulkiina ayay sheegeen. Haddii waxqabad xumo ay kugu eedeeyeen, ma dibjir baa dadkaasi, gudoomiye?
Dalkaba u wada yaalla oo qaran ku yaalla, caasimad u yaalla, xashiish baa yaaliya. Waxaan ka hadlaynaa oon kuu qirayaan kuleehay waa looga qaateen baad leedahay, annaga na weydii. Dibjir bay haayeen, iminkaan leeyahay dibjir bay haayeen, eedaysanayaal bay haayeen la daba socdo oo gidaarka kolba gidaar ku dhuumanayay. Taasi iminkaan kuleeyahay waxaana kuu maraya inay dibjir ahaayeen. Beenta sheekeyna leeyihiin lacag baa doolar qofka codeeye baa la siinay dadkii masaakiin ee na doortay ee in la idhahdo laalushaatayaal bay ahaayeen. Waa nasiib daro inaad dhegaysato weliba adu. Waxaan leeyahay kuu sheegayaa, xaqna uma laha kuwan su-aasha kuwiina weydiinayna maaha. Waxaana fiican dhalinyaraha laftooda waddadii laysku soo marinaya tan maahane inay xildhibaano waxay ahaayeen xisbiya ay dadku lahaayeen, xildhibaanay doorteen. Waxaan ka hadlayaa oo keliya jir bay ahaayeen, xaqna uma lahayn. Dadkaana waan ka raali gelinaa, laalush baa la siiyey layidhi, beenaale dib jiro oo eedaysanaa buu ahaa kiisaa yidhi. Waxaanan keeni doonaa inay eedaysanayaal ahaayeenna xeeraalinta horteedaad ka arki doontaa.
Gudoomiye, arrintaasi musuq maasuqa haddaan wax kaa weydiiyo, waxaa xidhan xogayihii dowladda hoose ee degmada Baki iyo agaasimihii maamulka lacagta, waxaana soo xidhay hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland. Maxaa lagu soo xidhay markaa mas-uuliyiintaasi, gudoomiye?
Maana way xidhan yihiin maaha nimankaasi, waa hay-adaha sharcigaa la xisaabtiya wax weydiinaya, waana la xidi karaa qofka, adaa lagu xidi karaa, cid kasta waa la xidi karaa. Eedaysanayaalna waa la eedeeye, wayna xidhan yihiin. Waxayna noqon doontaa xilliga waxaasi hay-adaha sharcigaa u xil saaran iyaga siyaasad iyo TV la geliyana maaha. Hay-adaha sharcigu iyagaa sheegi doona. Hadday eedaysana dembiilayaal noqdaan, maxkamad baa la geynaya, haddii kalena xorriyadooda helayaan. Taasi markaa wax lagu wareero hebel baa la xidhay, ayaa la xidhay maaha de.
Gudoomiye, hanti dhowrka u yimid ee degmada Baki, mas-uuliyiintaasina waxay ku xidhan yihiin lacago ku maqan dowladda hoose ee degmada Baki. Adiguna mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Baki ayaad ka mid tahay. Lacagtaasi hanti dhowrku idiin haysto maxay ku baxday, gudoomiye?
Waxay taasi kaaga dhimanaysaa baan ku yidhi, dambiile wuxuu noqon karaa marka maxkamadda la geeyey ee maxkamad ee xukunka maxkamadeed ku dhaco. Wixii ka horeeya in laga waxay noqonaysaa saacadda hantidhowrku maxkamad ma aha. Imika inamada waa shaqaale, wayna saldhigeen, waana xidhan yihiin.
Waxayna dembiile noqonayaan ama dembiile noqon waayayaan marka maxkamadda la geeyo. Maxkamadaas oo iyaana unbaana kolka maxkama xukunka maxkamadda unbuu dembiile ku noqdaa qofku, ama dembi ku yeelan waayo waa eedaysana imika. Eedana qaladna waa ku ka eedoobi karaa, runna way noqon kartaa, laakiin waxaasi ma aha in imika laga dariyo in deerada laga sheege. Hay-addii shaqadan lahayd baa gacanta ku haysa, waxayna noqonaysaa kolkaasayna noqonaysaa in laga ma gaarin xilligeedii.
Guddoomiye, wararku waxay sheegayaan in la idinku daba jiro adiga iyo maayirka degmada Baki, dadka deegaankuna arrintaas way soo hadal qaadeen. Arrintaasi maxaa ka jira, guddoomiye?
Horta waxa aflagaadaa waa aflagaado, annaga ma waxaasi fadeexad weeye, waxaasi waa aflagaado. Waxyaabaha inaad adiga laftaadu waxaad weriyaa tahay oo waxaad saaxadii waxaad ku jirtaa saxaafadda, ma odhan waxa weeye waxa aflagaada ah in la yidhaahdo waxa iyo waxaasay ku jiraan. Iyagu hay'adiisa maxkamad ba, iyagu maxkamad ba waxaasaa la yeelayaa. Hanti dhowrku shaqada wata ma iyagaa ka shaqeeya, shaqaale ka yihiin? Hanti dhowrku waa haddaan anagu dembiilayaal nahay, dee waan shalay maxkamadaa odhan doonta dembiilayaal baa tihiin. Adeer, dee waa kuseenaoge weriyaa tahay, maxaq bay u leeyihiin iyaguna waa dembiilana yidhahdaan iyagu annaga?
Guddoomiye, hadalladaada waxaa ka muuqata hanjabaad. Dadka deegaanku hadday ku eedeeyeen, xaq miyayna u lahayn inay kula xisaabtamaan waxaad u qabatay, ilaan iyagaa kusoo doortee?
In laga hadlaaba qalada shaqooyinkiisa iyo arrimihiisa iyo wixiisa waa hay'ad baariseed, waa hay'ad baariseed, iyagii CID wada shaqeeya. In hanti dhowr sheekada lasoo geliyana waaba ceebba. Hanti dhowrku shaqadiisa u haystaa, wixii uu helaa maxkamaddu geynaya, uma khusayso odayadana uma keenayo. Waxaan ka hadlaynaa annagu waxaan qabanayna waa la arki doonaa, kuwana uma keenayno anagu maragumar ummaddu annaga noo dooratay. Waxaan ka hadlaynaa haddaba waxa dibjir, kuwan waa diljir, xaqna uma le inay su-aashaana weydiiyaan. Waxaana shaqada ay halkaa ka bilaabeenna waxay ahayd waa si dibjirnimo ah. Marka waxaan kuleehay weriye, adigoo raalli ah, qofku waxa uu xaqa u leeyahay ka hadlo. Annagu waa inaan dambiilo nahay waxaa sheegi karta maxkamadda, kuwa kale inay dambiilayihin maxkamaddaa sheegi karta. Shaqooyinka hanti dhowrku ayana odayadan dibaadiyaha laagaha iyo kuwan odayada xataa rasmiga ahna ma aha, odaya rasmigana ma aha. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaasi waxay ku xidhan tahay annagu waxaan ka shaqayno iyo waxaan qabanayna dee uga sheekayn mayna. Annagu waxaan qabanayna waan qabanaynaa, cidda xaq noogu laana nagula xisaabtamayso badanahay annagu. Marka waxaan ku leeyahay
Laakiin guddoomiye, mayna ahayn bulshadii aad maamulka u ahaydeen, mayna xaq idinku lahayn Inay xisaabtamaan dadkaas?
Horta maxay ahayd? Gefa gel gef maaha, waa been waxaasi. Haddaad u baahan tahay waad heli kartaa, laakiin waxay ummadda u matelaan uga shaqeeyaana ma jirto. Kuwani xaqna loo uma laha inay sheegtaan waxayna yahayn iyagu. Waxay kuwa dibjira ku jira oo og tahay oo sanadahan dhan daba socday. Maxaad ka ogtahay adigu?
Waa tahay, aada iyo aad iyo aad u mahadsantahay guddoomiye. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raago Cudad, oo ka jawaabaya eedeyme usoo jeediyeen qaar ka tirsan waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan degmada Baki ee gobolka Awdal. Aada iyo aad iyo aad u mahadsantahay, guddoomiye.